Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SMS Somali TV oo idiin haya. Waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay ka hadashay warna ka soo saartay dagaalka ciidamada New Bolis iyo Al-Shabaab. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu meelmariyey malaayiin dollar oo la siinayo Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay amniga iyo gurmadka abaaraha. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka iyo Mareykanka oo wada hadal yeelanaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon, markaana warkii oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa war waxa ay ka soo saartay dagaalka New Bolis iyo Al-Shabaab, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa looga hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalooyin u dhow xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaas oo ay isaga hor yimaadeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, iyadoo ku dhowaad 100 ka tirsan askarta Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Dagaalka ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa ay hadda lagu soo waramayo in si goosgoos ah u soconayo ayaa isagana lagu dilay Al-Shabaab tiradoodu gaarayso 209 xubnood, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Al-Shabaab damacooda waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u gaaraan dhulka jooggiisa uu sarreeyo ee ka bilowday halkaas iskuna xira deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Oromo, si ay khalkhal u sameeyaan jabhadahana halkaasi ay u noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Sheena, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Wixii ka dambeeyey markii dagaalkaasi uu bilowday, waxaa soo baxayay warar ku saabsan in Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin ururka Sheena oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada Oroma, iyaguna ay ku dadaalayaan sidii ay isaga gudbi lahaayeen halkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya warkan kuma aysan qeexin qorshahooda xiga ee ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonaan, wuxuuna walaac muujiyey dagaalkan in amniga dowladda Itoobiya uu khalkhal geli karo, maadaama Al-Shabaab aan looga baran in gudaha ay u galaan meelo ka mid ah dowladda Itoobiya ay maamusho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhowaan gaaray furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in la abuuri doono aag ka caagan Al-Shabaab oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in weli ay socdaan isku dhacyo goosgoos ah ama dagaalo goosgoos ah oo labada dhinac ah. Al-Shabaab horey waxa uu sheegtay in dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhacayay ay guulo ka gaareen, inkastoo weli aysan soo bandhigin dagaalkaasi haddii ay jiraan askar ciidamadii ay la dagaalameen ka tirsan oo waxyeello ay kasoo gaarsiiyeen. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Bangiga Adduunka ayaa waxa uu meelmariyey malaayiin dollar oo loogu yaboohayo Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha gurmadka abaaraha. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa ka waramaya.
Bangiga Adduunka ayaa waxa uu meel mariyey 100 milyan oo deeq ah loogu talagalay sii wadidda dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya lagu taageerayo heerka dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Dhaqaalahan ayaa waxaa taageeraya dalalka dowladaha daahfurnaanta maaliyadeed iyo kordhinta dakhliga iyadoo loo marayo iswaafajinta nidaamka kastamka ee federaalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadeed ee dowladda dhexe. Maadaama Soomaaliya ay sii wajahayso dhibaatooyin isbeddelka cimilada la xiriira, taageerada dhaqaalaha ayaa lagu xoojinaya adkeysiga dhaqaalaha iyo maalgashiga kalluumeysiga iyo tamarta dib u soo cusboonaysiin karta si loo abuuro shaqooyin loo kobcin karo.
Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in bishii Juun ee sanadkan 46% dadka Soomaaliyeed ee soo food saartay cunno yari, taasi oo ugu wacan tahay xaaladaha abaareed ee sii xumaanaya iyo saameynta sicir bararka sida sare u kaca qiimaha cunnada iyo shidaalka. Qayb ahaan waxaa sabab u ah dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas ayuu Bangiga Adduunku ku ammaanay Soomaaliya inay sii adkeysay xasiloonida dhaqaalaha guud, waxayna sii waday ka qayb qaadashada hindisaha deyn cafinta Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbalandna waxa ay howlgallo lagu sugayo amniga ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo wadajir ah waxa ay ka fuliyeen tuulada Kaamjaroon iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ku guuleysteen sii deynta maxaabiis ku xirneyd xabsi ku yaala tuuladaasi. Saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan howlgallada ay ka wadaan deegaano dhaca gobolkaasi, gaar ahaan kuwa qorshaysan ee ay sida wadajirka ah u fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland la sheegay inay deegaano dhowr ah ka wadeen howlgallo amni xaqiijin ah oo maamulkaasi uu ku sheegay inay ku baadigoobayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ka fuliyaan deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan fariisimaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay gurmadka abaaraha iyo amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Cabdirasaaq Cumar Ciseeye ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland ayaa toddobaadkan qodobada diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah amniga guud, gurmadka abaaraha, xuska munaasabadda aasaaska Puntland oo 24 sano kadib ku beegan 1da Agosto 2022 iyo toddobaadka Puntland. Kulanka golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir gudoominayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa hareer fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana sidoo kale looga hadlay safarkii mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ay ku gaareen qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaas, gaar ahaana gobolka Puntland ay ku magacowday Ceen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safar isaga iyo koox ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale ay ku gaareen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland oo abaaruhu ay ku dhufteen, waxaana uu sheegay in ay markaasi aad ah abaartu u saameysay dadka ku dhaqan deegaanada fogfog ee miyiga ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in gurmad loo baahan yahay, islamarkaana Puntland looga doonayo inay sameeyaan isku tashi dadweyne si markaa loo caawiyo, buu yidhi, dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maamulka Puntland oo la dhisay sanadii 1998-dii 1dii bishii Agosto ayaa waxaa toddobaadka soo aadan u buuxsami doona 24 sano, waxaana uu ka mid yahay maamulada ugu horreeyey ee la dhisay. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray natiijada imtixaanaadkii dugsiyada hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanaadka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaanka gobolka Banaadir ilaa markii lagu soo wareejiyey waxbarashada. Gudoomiye Cumar ayaana hambalyo u diray dhammaan ardayda gobolka Banaadir ee ku aadan natiijooyinka ay ka gaareen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2021 2022.
Runtii dadaal xaddhaaf ah ayay sameeyeen. Waxaan rabaa maantay mahadnaqa Allah ka sokow inaan hortiina uga mahad celiyo dhalinyaradaas agaasinka waxbarashada intay waxbarteen haddana ku fikiray inay arday taya leh ay soo saaraan.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu kusoo bandhigno natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad oo maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo sanadkii saddexaad.
Maamulka gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 28-ka Luulyo sanadka 2022 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021 2022. Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaarayaan 26,860 arday oo ku galay 71 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wadarta guud ee dugsiyada ee gobolka Banaadir waa 637, iyadoona imtixaanka fasalka sideedaad ay galeen dugsiyo gaaraya 590 dugsi. Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,041. 683, taasoo ka dhigan, waxaana haray, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10-kii iskuul ee ugu sarreysa galay dugsiga Subayr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarb. Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10-ka kaalimood ee ugu sarreysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gareedkiisana uu yahay A. Roll number B2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gareedkiisuna waa A. Roll number B2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Khariidi, wuxuu keenay 95.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B2211299, gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Maalik, waxay keentay 93.9%, gareedkeeduna uu yahay A. Roll number B2211496, wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur, wuxuu keenay 93.6%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B2211773, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan wuxuu keenay asigana 93.6%, grade A. Kaalinta lixaad waxaa galay roolka number uu yahay B221177375, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Geesey oo dhigta iskuulka Almarwaasi, wuxuu keenay 93.4%, gradekiisuna waa A. Roll number B2215127, Cabdulaahi Cali Axmed Sahal ee dhigta dugsiga Al Asaas wuxuu keenay 93.3%, gradekiisuna uu yahay A. Roll number B2202687, Ruweyda Maxamuud Aadan Maxamed ee dhigata dugsiga Giire waxay keentay 93.3% oo gradekeedu yahay A. Iyada iyo Cabdulaahi waxay isla galeen kaalinta toddobaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa iyadana isla dadkan ku bareejeysay ama la gashay roll numberka B2202736, gabadha lagu magacaabo Sundus Cusmaan Cabdi Xasan ee dhigata dugsiga Giire oo iyaduna keentay 93.3%, gradekeeduna yahay A. Kaalinta sideedaad, roll number B221170036, Huddo Saalax Sheekh Ibraahim ee dhigata dugsiga Mucaasir waxay keentay 93.1%, gradekeeduna yahay A. Waxaa sidoo kale kaalinta sideedaad la galay roll number B22102111901, Maxamed Aweys Cabdulqaadir Aadan oo dhigta dugsiga Imaamu Shaafici kilomitr 16, wuxuu keenay 93.1%, gradekiisuna uu yahay A. Kaalinta sagaalaad, roll number B2226579, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo dhigta dugsiga SOS wuxuu keenay 93.0%, gradekiisuna uu yahay A. Kaalinta tobanaad ee u dambeeya, roll number B2220456, Cabdicasiis Mahad Axmed Siyaad ee dhigta dugsiga Khuseyma Steme International wuxuu keenay 92.6%, gradekiisuna uu yahay A. Agaasinka wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka arday ee kaalimaha hore galay. Agaasinku wuxuu ugu mahadcelinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha hay-adaha amniga.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dhowaan wadahadal yeelan doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in uu la hadli doono dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov maalmaha soo socda, isagoo u gudbin doona dalab wax ku ool ah oo looga gon leeyahay in lagu soo daayo xidiga kubadda kolayga ee Mareykanka Master Brittney Bull. Arrimaha kale ee la filayo inay ka wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta heshiiska dib loogu soo celinayo dhoofinta sareenka ee dekedaha badda madow ee dalka Ukraine iyo weliba xiisada ka taagan dalkaasi sida xal looga gaari lahaa in la qaboojiyo. Labada wasiir ayaa wada hadlin muddo ku siman 5 bilood, waxaana wadahadalkoodii ugu dambeeyey ay si toos ah u wada hadlaan uu ahaa 15-kii bishii February ee sanadkan. Guud ahaana khiyaaray, war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen telefishinka SMS Somali TV waa naga intaa. Intaan warkan oo kale aan uga kulmeyna annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.